Qof masaakiina lagu dhahay lacagtan qabee badar oo uu kaday Xamara u soo dhiibinaya miyaa dabaqaa ku dhisanaya?
Gaal urayo oo bastaardaa soo nugu dhigi karaa waa uraysi sharafumo waayo horta oo madaxweynahana ka jibaabi waayo.
Dowladdana waxaan ka codsanaynaa Beledoglena in laga qabto, safaaraddiisana la eriyo gaalkaa gaalku dhalay qurbanka badan asaga qurban.
Wallaahi waxay isleeyihiin dowlad awood badan waay, way baqayaan, naftooda ay u baqayaan. Haddii dowlad yaris ahaa lahayd oo adiga Jubba, Suudaan iyo Kenya iyo waxaasoo dhan u jawaabi lahayn, laakiin
Maxay tahay sababta madaxda Soomaalidu ay ugu jawaabi laayihiin, sidoo kalena ay wax jawaaba ugu bixinaynin hadallada ka soo yeeraya Trump ee gafka ku ah iyo sumcadarrada dalka iyo dadka Soomaaliyeed? Waa su'aal in badan ay isa weydiinayaan dadka Soomaaliyeed. Shucuubta Soomaaliyeed ayaa isla dhex maraya sababaha dowladda Soomaaliyeed ay wax dhibba ugu soo qaadin hadallada gafka iyo sumcadarrada ku ah bulshada iyo dalka Soomaaliyeedba, dhinaca kalena ay ugu jawaabto marka ay hadallo ka soo yeeraan mucaaradka ama dadka ka aragtida duwan dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo inta badan miidiyaha ay dadka Soomaaliyeed ka daawadaan madaxda Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxda mucaaradka ama dadka dowladda ka arag tugan oo isdhaafsanaya hadallo lidi isku ah, sidoo kalena ka sheekaysanaya sumcadda iyo sidoo kale in loo gafay dowladnimada Soomaaliyeed oo ay dowladda federaalka Soomaaliya dad badan oo Soomaaliyeed xitaa ay ku xirtay. Hase ahaatee Trump ayaa ka daalin kuna celceliya in uu dhinaca kale ka sheego hadal anshax xumo ah, asluub darro ah dadka iyo dalka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in Soomaaliya ay tahay dal tuugo ah, magaca keliya dalka ah, sidoo kalena aysan lahayn wax dowladda ayna ka soo baxaan, sidoo kalena ay ka soo tahriibaan dad naanaar ah oo aan ogolayn in dalkooda lagu celiyo, isagoo ka codsaday in la'aanta socdaalka Maraykanka ay dib ugu celiso dadka Soomaaliyeed guud ahaanba dalkooga, sidoo kalena ay Maraykanka ka saaraan. Arrimahan oo cabsi badan ku abuuray dadka ku nool geyiga Maraykanka, sidoo kalena dalka Maraykanka ay Soomaali badan baqdin iyo cabsi soo wajahday, haddana weli wax wara lagama haya madaxda Soomaaliyeed. Dhagahooga ayaan u nuglayn inay dhagaystaan waxa ka imaanaya gudaha bannaanka Soomaaliya ku saabsan ee sumcaddarrada iyo bahdilka iyo sidoo kale in dalka Soomaaliyeed loo gafo ay la tahay wax caadi ah. Dad badan ayaa isla dhex maraya su'aalo noocaasa. Hase ahaatee dadka shacabka Muqdisho ku dhaqan ayaa qaarkood ka aragti dhiibay hadallada ka soo yeeraya Trump ee ku aadanaa Soomaaliya.
Maskarka Madegaa la yidhaha magaceeda. Daraama wuu saxan yahay, warkiisa sax waaye. Soomaalina waa qashin caadi, qashin waay oo meel lasoo dhigay. Waayo maxaa la anaaba ku sheego waay maa meesha taalo. Aday waddankaada a kuu xumaada a kuu sabnaayo ma bixino, ade badda ma marino, ma tegino, tuugnimo maxaa kuu geey haddane? Qof masaakiina lagu dhahay lacagtan qabee badar oo uu kaday Xamara u soo dhiibinaya miyaa dabaqaa ku dhisanaya? Yaa kaa yeelaya waxaas? Beenbeenta hore daraama oo waday woo dhammaatay. Aqligii hore ninka aqligoo yeeshtay, fikradoo yeeshtay. Awal haddii wixii lagu dhiibo haddii dalam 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 ka siin jirtay woo dhammaaday. Ninkaa woo fikira, maxaa dhahay? Muxuu dhahay? Aawi wixii oo dhahay malaa mi ahaa qashin qubtaan banaankaa laiga shubo dhahay, meesha ka imaadana laiga celiyo. Daraama wuu saxan yahay, ma qaldano. Caatinkan haddii dhinaca iyo intaas ku keenteen maxaa lagu caan waay? Ade maxaa ku geeyey waddankaada kugu imaaday? Ii sheeg, usumaa ku soo doonto inaa baxdo lugahaada inaa ku baxdo meesha ma tegino. Ade waa lagu caana ma ahe, madaxa laga xaaraa wile caado caatimo kuu reebay afkiisa maka caatimino.
Adeer, magacaygu waa Maxamuud. Gaalkaa Ilaahay baa nacladay, Ilaahaygii khalqay hadduu aqli iyo karaamo leeyahay uu caabudi lahaa oo uu garan lahaa. Gaal Ilaahay beeniya annagoo ammaan kama rabno. Ilaahaygii sameeyey oo koomka keenuusan aqoon oo uu ku kufriyey. Marka annagoo ammaanaan ka doonayno aadanaha ma jirto. Annagoo haddii ammaan la yidhahda, Ilaahay baana ammaano oo Islaam naga dhigay. Diintii diin Ilaahay soo dejiyo munasalkeedaan haysannaa. Dad islaam aan nahay, dal islaam aan nahay. Ilhaan Cumar waa ina Boqor Cusmaan, waa boqortooyo Soomaaliyeed weeye. Hadday meesha joogtana boqorad bay tahay, hadday Soomaaliya joogtana boqorad weeye. Sidaa aaweed Ilhaan Cumar marka xanuunka ay u geysatay in siyaasadda Ilhaan Cumar siday iskaga adkaysay ayaa Yuhuud oo asaga shalay adeerkii uu laayey Hitler oo Germany isla ahaayeen uu laayey uu maanta leeyahay Islaamkaa Yuhuud nacab, Ilhaan baa nacab. War Yuhuud annagu Islaamka weligood bayna nooleed, lamana xasuuqin. Yuhuud ayagaa shalay xasuuqay. Annagu diinta ayada sharafta badanna ma oggola xasuuq. Cizi iyo sharaf ha ahaato diinteenna. Soomaalida Ilaahay ha guuleeyo, Alla xiseeyo. Annagu maanta Muqdisho, Washington iyo New York waa ka ammaan badan tahay, waa ka sharci adag tahay, waa ka dawladsan tahay.
Suuriya Amiin. Arrinta Trump uu ka hadlay habeen walba uu soo hadlayo, xilli dambe uu soo hadlayo, Wuxuu arkay Soomaaliya inay wax u jawaabay lahayn, oo madaxweynihii Soomaaliya uu iska shiban yahay, ra'iisul wasaarihii uu iska shiban yahay, wasiirka arrimaha dibadda uu shiban yahay, cid u jawaabto waaye. Hadduu cid u jawaabto waayna, shacabka Soomaaliyeed u jawaaba, ma fahamtay? Warkaas ah. Wallaahi waxay isleeyihiin dowlad awood badan waay, way baqayaan, naftooda ay u baqayaan. Haddii dowlad yaris ahaa lahayd oo adiga Jubba, Suudaan iyo Kenya iyo waxaasoo dhan u jawaabi lahayn, laakiin Maraykan waxay isleeyihiin waddan weyn waaye, saasay uga baqayaan.
Magacayga waxaa la yidhahda Jenaraal Aboor. Way dhiiggeenna kicinaya, shaqadeenna kicinayno, gaal uraayo oo bastaardaa soo nugu dhigi karaa waa uraysi. Sharafhumo waayo horta oo madaxweynahana ka jibaabi waayo. Annaga gaal ma aawudsanna, Ilaahay aawudsanaa, Ilaahay aan u sujuudaynaa, Ilaahay caabudaynaa. Annaga gaal bastaardaa oo gaal eh, futukahaar eh, uraayo, bakti eh oo qurun eh, bastaarda eh, annaga ma aawudno. Allah caabudaynaa, arsaagadeena Allah hayo. Iikii damiirnimadooda, wallaahi tallaahi, iikii damiirnimadooda, laakiin ani jibaabaan ka dhiiba. Maraykan, Etoobiya iyo Subaahiliba ani qiime ma ila leh, hortayda qiimo kuma leh aniga. Haa, ani runtaan kuu sheegaa, waa jijiiday ani kuwan oo kale waa jijiidi jiray.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.